Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaan ka tirsanahay ardayda dawaarka ka barata dugsiga Candlelight.
Oo loo dhigayo xirfadaha ganacsiga iyo maamulidda ganacsigooda si ay u maamuli lahaayeen, maadaama nolosha imika ay akhris qoraalba ku salaysan tahay oo ay dee noloshiiba kombyuutar ku jirto, ayaan caawimadeeda iyo habeynteeda ayay hooyo wal oo kasta ay u soo xaydatay iyo inan kasta.
Dugsigan oo la sameeyey ama la aasaasay taqriiban 2005-tii, wuxuu jiray muddo 17 sano ah.
Waa xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge. Waa sidee habka ay u shaqayso? Xirfadaha si ardaydu ay ku bartaan maxay yihiin?
Rono Raxmaanow, Rabbiyo Raxmaanow, Somaliland u roonow.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu idilahaantiiba diiradda ku saari doonaa xarunta barashada farsamada gacanta ee Candlelight oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge. Aqoontu waa furaha nolosha, ilayska aadmigu uu kaga gudbo mugdiga. Xirfaddu waa farsamada ugu sarraysa ee qof u horseedi kara shaqo abuur. Waxaa la rumaysan yahay in qof kasta oo xirfad leh uu inta badan ka horreeyo kuwa kale ee leh aqoonta kale. Somaliland waxaa si weyn u kordhay fahanka bulshada ee ku aadan qiimaha barashada xirfadda farsamada gacanta, oo haatan dunidu ay u aqoonsan tahay shaqo abuurka ugu weyn ee kaalin weyn ka ciyaara horumarka uu waddan hiigsanayo.
Laga dhistaa oo laga sameeya guryaha looxaan baa laga sameeya, oo plywoodka kuwan aynu nidhaahno oo kale ayaa laga sameeya, waayo jiingad ama qalabyada kala duwan ee wax lagu dhiso.
Halkani waa xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge. Xaruntani waxaa ka aflaxay islamar ahaantaasina guul nolosha ka gaadhay kumanaan dhallinyaro iyo dad waaweynba leh, kuwaasi oo kaalin ku yeeshay guud ahaan Somaliland. Barnaamijkani kooban waxaynu diiradda ku saaraynaa xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight. Waxa aynu eegi doonnaa sida ay bulshadu halkani uga faa'iidaysato. Waxaa halkani lagu bartaa qaybo badan oo xirfadda farsamada gacanta. Waa da'yara inta badan ka muuqato yididiilo ay doonayaan inay rajo ugu beeraan noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Waxaa ka muuqata kalsooni ay siiyeen barayaasha halkani. Waa ku faraxsan yihiin inay bartaan xirfaddani farsamada gacanta, waana goob u diyaarsan halkani ay joogaan. Markaad eegto agabka iyo qalabka dhex yaalla ee markaasi ardaydu ay adeegsanayaan, waa meel ay ka soo aflixeen kuwo badan oo ka mida ganacsatada Somaliland ee leh xarumaha lagu sameeyo baabuurta, kuwa shirkadaha laydhka iyo goobaha kale ee markaasi shaqo abuurka u sameeyey qaybo badan oo ka mida shacabka Somaliland. Kuwani waa qaar ka mid a ardayda baranaysa xirfadaha kala duwan ee lagu qaato halkani oo sharaxaya sababaha ugu waaweyn ee ay ku doorteen xirfaddan iyo sida ay doonayaan in Somaliland ay kaalin ugu yeeshaan, gaar ahaana dhinaca shaqo abuurka.
Waxbarashadan waxaan marka hore aan u bartay inaan muxuu ahaaye ka midho dhaliyo.
Xirfaddan aan baranay waxay u kalifay markii aan dhameeyey dugsigaygii sare form fourka aan baxay doorkii dhoweyd. Xirfadda waxaan u baranayaa si aan nafteyda iyo waalidkay ku anfaco, dalkana wax ugu qabto.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Farsamadan waxaanu u baranay si aanu nafahayga ugu yaraan ugu anfacno, waalidkayga aanu anfacno.
Waxaan jecelnahay inaan dadkayaga wax u qabanno. Waxaanan jecelnahay inaan badanaa aan farsamada inaan barannay aan ku shaqaysanno adhiya habeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahaybe Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda dawaarka ka barata dugsiga Candlelight. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, kaasoo maantay aanu taagannahay na gaarsiiyey gebagabadii muddo 6 bilood ahayd oo aan tababarka dawaarka qaadanaynay. Alxamdulilaah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga Candlelight, Cabdimaalik, oo si fiican intii aanu sugnayn halkan noola shaqeeyey. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inayna maalgeliso, maadaamaan u baahannahay qalabkii aan ku shaqeyn lahayn oo dawaarku u baahan yahay in mashiin lagu shaqeeyo. Waxaan ka rajeynayaa inaan qalabkaasna ka helno haddii Ilaahay ogolaado.
Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah ardayda iskuulka Candlelight VTC. Waxaan dhigtay xirfadda event decoration and planning iyo sidoo kale weliba cake decorationka. Xirfaddan waxaan dhiganaynay muddo 6 bilood ah oon bishii u dambeysay maanta ku jirno. Xirfaddan waxaan waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah maadaama oo casrigan aynu ku jirno yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la adeegsado, hadday tahay qurxinta xafladaha, aroosyada, meherada iyo weliba munaasabadaha gaarkaaba. Waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah inaan nafteyda ku anfaco, dadkayga ku anfaco, sidoo kale jiilka iga dambeyn aan ku tababaro oo aan soo saaro dad leh xirfadaan leeyahay oo kale.
Ku xirfadaad barato ood bulshada ku dhex gasho ood ku shaqaysato waa inaad barataa. Marka waxaan soo ogaaday in halkan dugsigan Candlelight laga bilaabayo xirfado, xirfadahaasoo noocyada kala duwana. Markaana waxaan door biday inaan barto xirfadda qurxinta iyo beautificationka, qurxinta dumarka iyo koofeerada iyo waxaa. Alxamdulilah, shukur, maalintii aan soo galay meesha iyo maanta farqi weyn baa ii dhexeeya. Maalintii aan soo galay wax yacnihii aan ka fahansanaa xirfadda may jirin. Maantana waxaan marayaa heer aan ku shaqo tegi karo, goob kastoo lageyn aan kaga shaqayn karo. Aad baa ugu mahadsantahay Concern iyo Candlelight, maamulahayaga, macalimadayda, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan soo galay bishii sideedaad 3deedii 2022kii. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiyada sare, form four sanadkan baxay baan ahaa. Waxaa igu kalifay inaan xirfadan barto inaan naftayda ku anfici karo, kuna shaqaysan karayo, income dhaqaale oon jaamacadaha iyo noloshaydan ku horumarin karayona aan ka sameeyo. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinaya hay'adda qaadatay kontaraagan Concern iyo hay'adda kale Candlelight. Sidoo kale waxaan aada mahad celin aan inaba caadi ahayn aan u mahad celinaya macalimadeeda Yaasmiin Axmed Shaqale, maamulahayga garab taagnaa intaana inaan wax barto amba inaan ka mid noqdo arday maanta naftiisa horumar gelin karaa, naftiisa wax kasta u qabsan karaa aan noqdo. Sidoo kale different aad u fara badan baa ii dhexeeyey. Sidoo kale wadanka shaqa la'aani kama jirto, innagaa ideada iska dhaadhicinay. Maanta shaqadan aynu ka shaqaysanayn, xirfadan aynu baranay, nolosheena iska daay, xataa waxaynu ku horumarsin karnaa bulshadeena.
Waxoogaa imika waan isku shaqooyinka dee aan electroniga electricity iga hor yimaada waan qabtaa.
Waxaan tirigareeyey markaan heer jaamacadeed iyaga dugsi dhexe, dugsi hoose ka saaray, inaan aniguna dub imika aan dub isu doono, isu dabaqabateeyo. Aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan ku haysanaa macalimiin sharaf badan oo hooyooyina oo nala fahmaya inuu waktigu naga riday ubadkayagii aanu isku haleeli weynay inaanu anaguna wax baranno.
Waan soo soconay, cashirkeennii hore wuxuu noogu joogay PowerPoint. Haddaba maanta PowerPointigii barrikaa baan ku sameynay. PowerPointigu marka hore waa maxay baan isweydiinay. PowerPointigu waa ka ugu caansan ama loo adeegsado inuu qofku ku sameeyo soo jeedin.
Haddaba gurigaasi waxa uu noqon karaa dhismayaal kala duwan.
Dadaalka iyo tayada halkani waxaa si weyn uga muuqata habka ay barayaashu ugu gudbinayaan ardaydani aqoonta halkani taalla. Kuwani waa qaar ka mid ah macallimiinta halkani wax ka dhiga oo ka warramaya qaabka ay ardayda wax ugu dhigaan.
Anigii ardaydayda annagoo gudanayna waajibaadka iyo shaqo oo ah qaybta laxaamadda, sida farsamada albaabada iyo taangiyada xagga dambe ka muuqda, biraha halkaa ku samaysanee iminka idin wada muuqda, sida khasnadaha, kabadhada, kabasaarada, dhiraha, biraha dhirta lagu beero ee shabiga lagu wareejiyo.
Iyo dhammaan waxaa halkaa idinka muuqdo dhan waxaa sameeyey ardayda iga dambeeya oo aad iyo aad aan u soo wada dadaalay.
Kolley maalmihii ugu dambeeyey baynu maanta ku jirnaa. Maasha Allah, si fiican bay u barteen. Maanta iyo maalintii ay yimaadeen farqi weyn baa udhexeeya. Waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid a xinaha iyo makeupka, sida loo qurxiyo wejiga iyo sida xinaha loo mariyo. Ilaa heer waxay ka gaadheen maanta ay marin karaan xinaha aroosadda.
Ka gaar ahaan aniga waxaan dhigaa qeybta akhris qoraalka ee waxbarashada dadban ee haweenka. Waxaa kale oo jirta iyadana oo ku dhex jirta oo iyadana jirta waxbarashada caruurta yaryar ee xilliga waxbarashada, caruurta yaryar danyarta ah ee awoodi kari waaye inay tagaan iskuullada tooska ah. Iyadana waxa aanu u dhignaa iyadana oo inoo dhex socdaan kabid loo sameeyo sanad ilaa 2 sano, kadibna lagu qiimeeyo dugsiyada tooska ah oo aasaasiga ah. Maadooyin fara badan ayaa lagu dhigaa xaruntan horumarinta waxbarashada dhalinyarada iyo haweenka iyo ragga waaweynba, oo loo dhigayo xirfadaha ganacsiga iyo maamulidda ganacsigooda si ay u maamuli lahaayeen, maadaama nolosha imika ay akhris qoraalba ku salaysan tahay oo ay dee noloshiiba kombyuutar ku jirto. Ayaan caawimadeeda iyo habeynteeda ayay hooyo wal oo kasta ay u soo xaydatay iyo inan kasta inay waxbarashadaas ka faa'iideysato bilaashka ah.
Cabdimaalik Cabdilaahi Xuseen, maamulaha xarunta barashada ee Candlelight, ayaa si qoto dheer u sharaxay aasaaskii xaruntani iyo kaalinta ay bulshada reer Somaliland ay ugu jirto, isagoo sidoo kalena hoga tusaaleeyey xirfaddu kaalinta ay nolosha bulshada ka qaadan karto, gaar ahaana dhinaca shaqo abuurka.
Dugsigan oo la sameeyey ama la aasaasay taqriiban 2005-tii, wuxuu jiray muddo 17 sano ah. Marka lagu daro sanadka, 18 sano ay noqonaysaa. Wax ka baxay dad kala duwan, kumanaan ayaa noloshooda ku dabaray. Qaar kalena waxay rajeynayaan insha Allahu tacaala inay hiigsanayaan ama ay hiigsanayaan inay noloshooda ku dabaraan. Waxaan dugsiga lagu dhigaa in ka badan 15 xirfadood oo kala duwan oo ay ka mid tahay biyogelinta, dawaarka, cunto karinta, xaamadda, laydhka iyo soolarka, paintingka, qurxinta xafladaha iyo aroosyada, xinaha iyo beautificationka, computerka, paintingka, soolarka, laydhka iyo soolarka, akhriska iyo qoraalka. Waxaa ka baxay 34 dufcadood in gaadhaysa. Hadda dugsiga waxaa dhigta tiro 200, in ka badan 200 oo arday. Gelinka hore waxaanu wadnaa iminka mashruuc ay naga taageertay hay-adda Concern Worldwide. 100 arday oo kala duwan ayaa iminka dhamaysanaya waxbarashadoodii. Sidoo kale gelinka dambe waxaa dhigta arday iyagu iskood waxbarashadooda iyagu ay iska leeyihiin, waalidkood iyo iyagu tacabka waxbarashadooda. Waxay yihiin kuwaas iyaga laftooda imika way dhamaysanayaan. Insha Allahu tacaala sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajeynayaa inaanu tiradaas intaa aanu kasii badino oo aanu sii labalaabno, kuna dadaalo inay iyagu dadku ay waxbarashada ay fahmaan macnaha ay leedahay farsamada gacantu, kuna dadaalaan inay ku bixiyaan fiigooda.
Ronow Raxmaanow, Rabbiyow Raxmaanow, Somaliland u roonow.
Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaa ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebaydma dhammaantay, waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.